Gawaaridaa aad arkaysaan ee sidaa u shiraacan, u darbaalan, yaa waxa ka buuxaa waa hub. Waxay ku socdaan Somaliland, gudaha Somaliland ayay sidaa ugu qufmayaan. Waxay ka yimideen dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo Etoobiya shaqadooday haystaan, innaguna waxaan ku haynaa Africa waa ilma adeer. Yaa Abiyow soo dhawo baan ku haynaa. Yahu ninba tacabkii waxaan maqli jiray taloy kaa maal. Sideedana moog tahay, talaxuma tabaryara ka daran baa layidhi. Yaa hubkaas aad u jeedaane intaa cadadkiisu leegyahay wuxuu Abiy Axmed gudaha Somaliland si sharci darro ah ugu soo diray xilligii aanu lahayn kadib Africa waa ilma adeer een Abiy Xamar saas ugu sidsidnay, magaalada dhan u xirnay, dhalinyarteennii aan dartii u dilnay, madaxa bad uga dhufannay. Yaa kadib uu hubkaas sidaa ugu soo diray. Muuqaalkani hadda ma ahan, waa Ramadaanka gabangabadiisii, laakiin ujeeddada aan u soo qaatay baa waxay tahay cadowgeenna sida aan u leefleefayno iyo sida uu isagu saacad walba noogu maqan yahay. Xilligii heshiiskii Ankara lala soo galay ee bad iyo biri wuxuu doonayeyba loo oggolaaday kadibna waa kii Axmed Madoobe wafdikiisa diyaaradaha uga qaaday Kismaayo, raadeerka intay soo deesadeen helikobtaro militariga Etoobiya leeyahay ay waxa weeye Doola u geeyeen. Sidoo kalena waad ogeydeen Garowga hubkii ay keeneen ee isaguna sharci darrada ahaa. Hubkii kale ee Cabudwaaq waad ogeydeen isaguna, inkastoo waagaa la dariirsanaa, laakiin mar kasta Etoobiya xukunkaa isbedela mooyaane cadaawadda ay Soomaaliya u qabaan isma bedelaan. Qorshe qoraal waxaa jira mid kasta oo tagaah uu xafiiska uga tago. Waagii ay Xabashidu Etoobiya ka talinaysay, waagii Tigreegu talinayeen iyo hadda ay Oromo talinaysaba, wax isbedelay ma jirto. Mid kasta waxaa jira qorshe qoraal oo uga tago xafiiska, kaasoo Soomaaliya cadaawaddeedu ay ku xardhan tahay. Waana hadda soo jireen bad iyo biriba inayna dhaafiyaan, dadkeennana ay tirtiraan oo calankeenna xarunta Qaramada Midoobay laga waayo. Intaasay iyagu u xuslinayaan, innaguna dhexdeennaan isku maqannahay. Reer hebel iyo reer hebel baan isu kala naqan. Innagaa 10 dowladood oo xuduuda kala leh oo midmidda kale isha iskaga haysaana, Itoobiyaankii aanba u kala dhuumanayna. Waxa Itoobiyaanku uu ordaya haddana maamul goboleedyadii kaliya maahan, xitaa federaalkii baa ka mid a. Calaa kulli xaal, waxaa xaqiiqo ah taariikh baa qormaysa. Ama Etoobiya waa ilma adeertan ha la yidhaahdo, ama waxa weyan Abiy ha la dhundhunkado, ama ha la iska daaye, weligeedba Etoobiya qorshahan ah Soomaaliya inay baddooda iyo berigooda intaba qaadato, dadkeedana laqdo, weligeed way rabtay. Intaasoo sano qarni kasta abwaanada Soomaaliyed waa ka gabyayeen, qarni kasta dagaal baa lala gelayay, qarni kasta hogaamiyaha soo baxaya lagu diirsado oo Itoobiyaankaa wajaha. Yaa hadba tabartii aan heli karna maalinkaa yaa la iskaga celinayay. Laakiin jiilkii ugu xumaa, qarnigii ugu xumaa baan ku jirnaa. Dee dhalinyartuna caqligii iyo cududii way hayaan, laakiin talo ma leh. Odayaal qabaanquba oo waxa weeye mid kasta 10-ka sano ama 5-ta sane u hortay oo adduunyada dhan ku qiimeynayo, waxba inay ka dambeeyaan aan dan ka lahayn, wadaniyad aan lahayn baa noo hormaray. Haddaan sidaa Burkina Faso oo kale nin dhallinyaraa dooran lahayn, waxaad aragteen baa ninkaas uu dalkiisii dadkiisii maanta uu usoo hooyo guul iyo waxay ku faani karaan. Sidiisaba 80 jir waxaa la yidhi qof dhintayna kama naxo, mid dhashayna kuma farxo, because adduunyo isku soo gaari mayaan, wax dana kama leh.